Waxaan arkay odaygii de waa oday weynan waayeela, ma garanaya wax laga soo kalifaye, oo lahaa maanta oo Dhulbaanta busaarad baa isu keen dirtee soo noqda. Odayga ay yidhahdaan shaadh Dhulbaanta Garacad wuxuu leeyahay Boosaaso, haddii aan sii ballaariyana ilaa Kismaayo dekaduu leeyahay fara badan. Idinkana waxaa idin taliya 84 baan jiraa buu yidhi shaadh oo xildhibaan idiin ah. Anana Garaad Jaamac Garaad Cali baa noo taliya oo 40 iyo dhowr jira. Dadka markaad ugu sheekeynaysaan ictiraaf baa sidana Gooja Caddaa ictiraaf ku xidhan yahay, waa dadka dee kariiriga dhaqda. Hadda kariiriga waa dhaafteen, xumbo baad maraysaa. Xumboogiina iska dhaqdo, idinka isku filaada oo meeshiina ku kooba. Waxaa soo rartaan waaraado iyo baabuur aad ku soo qaadaan ciyaalo dad dhaleen. Adigu soo raraa taha oo keena keenaa taha, annaguna sirarayaal baanu nahay oo kuwii waaraadada saaraya ee dhaawacooda iyo meydkooda kuu soo celinaya baanu nahay. Ku celceliyo Dhulbaanta la soo celiyo oo Faratoon haddii la saaro Dhulbaanta laga rabaa Faratoon inuu soo celiyo. Dhulbaanta maaha dee wiil yar oo malcaamad ka saaqiday oo laba qof loo dirayo la odhanaya soo dalaca. Muuse waxba lama lihin, lama yeelan doono, xitaa lama yeelan doonaan ilmaha aan dhalay, ilmaha u dhali doono insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waayeel TV waan salaamayaa marka hore, waana ku dhowahay. Waxaan ku leeyahay warigii waa ku salaamayaa, waana dhowahay TV-ga, waan kaaga mahad celinayaa inaad caawa halkan igu yeedho. Waxaan rabaa niyo duulduul ayaamahan waa iska yaro gaabis baa noqday, aamusnaanteeda ayaamahan badatay. Waxaan arkay odaygii de waa oday weynan waayeela, ma garanaya wax laga soo kalifaye, oo lahaa maanta oo Dhulbaanta busaarad baa isu keen dirtee soo noqda. Odayga ay yidhahdaan shaadh waa awowo ninkaasina maaragtay aan wax si wax ku sidhaahda ma jecli, laakiin waxaan u sheegayaa Dhulbaanta inaan busaarad haynin oo marka hore Dhulbaanta uu Daarood yahay oo Ilaahay wax siiyey marka hore, laba dekedoodna leeyahay baan u sheegayaa. Dhulbaanta Garacad wuxuu leeyahay Boosaaso, haddii aan sii ballaariyana ilaa Kismaayo dekaduu leeyahay fara badan, siyaasiyiin fara badan iyo hantilayaal fara badan iyo ganacsato badanna wuu leeyahay. Busaarada meeshaa naga meeshaas nooma geyso oo ma nihin dad busaarad iyo maaragtay shilin u doonanaya maanta. Waxa weeye intii busaaraddu haysay way idinla joogtaa, ama wax idinka baahnayd ee kuwa wax siiya oo ku filaada oo idinla joogaan. Qayb naga mida, in yaroo naga mid oo dee hunguri dhuni raaca waa kuwa hadda hunguri bay idinkula joogaan, kuwaasoon ku filaada annagu tagnayo galbanaya. Waxaa ii xiga waxay ku soo celceliyaan Laascanood bahalagaleen bay noqotay. Niman waaweyn oo ku hadlayaan arkaa. War Laascanood marka hore waxay idinka dhaadhacdo Daarood Ismaaciil baa iska leh, marka labaadna Harti baa iska leh, marka saddexaadna Soomaali weyn baa leh. Laascanood dadkii lahaa baa jooga, midowga Harti baa jooga. Bahalgaleenna ma aha, bahalagaleen markaad joogteen bay ahayd ee aad dadka madaxa u duumanayseen. Weliba waxyaabaha taariikhaha aad dhigteen waxaa ka mid ah qofka markaad dishaan ee laydin daba ordo waxaad odhan jirteen annagaa soo qabanayna intaas hoos asisaan. Laba reer oo aad yaro ogaataan in xurguf ka dhaxaysana madaxaas u gelin jirteen, waad odhan jirteen reer hebel baa dilay. Markii laydinku fahmayna waxaad keenteen qasharka qofka aad dishaan qasharkiisa urursataan, rasaasta lagala dhacay nooceeda inaan la ogaano tixraac laydinku samaynin. Taasna way dhammaatay, idinka idin raacda. Hadday bahalagaleen noqotona dad bay u tahay oo dad baa iska leh. Horta Laascanood mar horena waa idin sheegay, samriga iimaan Ilaahay idinka siiyo. Waxaa inoo dhexeeya faqri weyn, farqiga weyn inoo dhexeeya wuxuu yahay idinkana waxaa idin taliya 84 baan jiraa buu yidhi shaadh oo xildhibaan idiin ah. Anana Garaad Jaamac Garaad Cali baa noo taliya oo 40 iyo dhowr jira. Farqigaasaa noo dhexeeya. Maskax daashi dad ay u taliso iyo dad u taliyo garaad dhalinyaro ah baynu kala naha. Dadka markaad ugu sheekeynaysaan ictiraaf baa sidana Gooja Caddaa ictiraaf ku xidhan yahay, waa dadka dee kariiriga dhaqda. Hadda kariiriga waa dhaafteen, xumbo baad maraysaa. Xumboogiina iska dhaqdo, idinka isku filaada oo meeshiina ku kooba. Gooja Caddana Laascanood baa iska leh, reer SSC baa leh, Hartibaana leh, Hartibaana dul jooga. Inta yar idinka joogtana hore waa idinku sheegay, waxaa soo rartaan waaraado iyo baabuur aad ku soo qaadaan ciyaalo dad dhaleen. Dadkii dhaleen anuu garan maayo waxa carruurahooda ay dabka ugu shubayaan. Hadhowna waad sii qaadaan uun, oo laamigaas la sii qaadaan iyo rafka ah, oo iyagoo dhigbaxay baa rafka weliba marisaan oo silcay oo dhigbaxay u dhintay oo u dayacmay. Laakiin soo rar baan ku leenahay haddeerna, hadhowna annagu waa sii rarnaa. Adigu soo raraa taha oo keena keenaa taha, annaguna sii rarayaal baanu nahay oo kuwii waraadada saaraya ee dhaawacooda iyo meydkooda kuu soo celinaya baanu nahay. Inta joogta Gooja Caddana waa yaroo hareeraysan, inta hareeraysanna insha Allah waa lagu kala baxaya. Laascanoodna mar hore lagu kala baxay, bishii koowaad lixdeedii baa lagu kala baxay, hadda maaha.
Hadda waa samri laadihiin oo idinkaa dee maaragtay ugu sheekeynaysaa dadka caruuraha ah ilaa iyo dee Siyaad Barre xilligii dowladdu ay burburtay, dalku burburay, aad ugu sheekeyn jirteen dowlad baynu nahay baad ugu sheekaysaan. Gooja Caddaynu joognaa iyo Laascanood baynu joognaa, laakiin Laascanood waa lagu kala baxay, Gooja Caddan mar hore lagu kala baxay. Intana waa inaad dab ku shubaysaan haddeer jooga ama aad soo diraysaan. Annana diyaar baanu nahay inaan dabka aan ku shidno oo aan ku raacino. Muusena dee wuu soo afjaray wixii yaraa aad dhoobdhoobanayseen dhowr iyo 30-ka sano aad dhoobdhoobayseen, Muusaa soo afjaray. Muusena mar horena waa mahad celiya, haddana waan mahad celinayaa, waayo midowga Hartibu isku talay, Hartibu wuxuu ka dhigay midh, Daaroodna waa isku talo, isku dhangadeeyey, Hartina wuu toosiyey, Dhulbaantana wuu toosiyey. Dhulbaante wuxuu ahaa reer aad u dulqaad badan oo dad iska naban, xitaa dadka dhowr iyo toban sano la dilayay ee nabnaa ee dulqaadka u lahaa ayuu ahaa. Maanta wuu toosiyey, isagaa toosiyey, waan uga mahad celinaynaa taas. Maanta Harti baanu nahay, awooddii Harti baa joogta Laascanood oo ku hareeraysan ka gaan ka gaan. Waxaa weeye maanta wax cabsiya oo Laascanood loo qabo ama aanu uga qabno reerkaas oo dib inay ugu soo noqdaana ma jirto. Waxaan idin leeyahay riwaayadda aad ku jirtaan ka baxa, waa idiin nasteexaynaynaa. Ma jeclin qof Soomaaliya inuu dhinto, qofka dhimanaya anigu ma jeclin inuu dhinto, waan ka xumaadaa, waan ka naxaa. Waxaan idin leenahay qofka dhimanaya ee halkaad ka keenaysaan, galbeed ka keenaysaan, waa qof Soomaaliya, inuu dhinto ma jecline idinku, laakiin dhimashadaad la jeceshiin. Annagoo ka xunba haddana annagu waxaan rabnaa inaan sii rarno hadhow inuu dhinto, idinkaa kusoo khasbaya oo dhaawacmo, naafoobo. Waxyaabaha inoo dhexeeyo kale waxay tahay annaga haddii maanta intii dhimata, qofka naga dhinta, dadkaygu way faraxsan yihiin, qof ka murugoonaya iyo mid ooya mid ilmeynaya ma leh. Waxyaabaha weeye nalaga baran karo haddaan nahay reer SSC ama midowga Harti. Reer SSC markaad leeyahay waa midowga Harti, ma aha reer gaara. Harti baa maanta meesha wada jooga, toddobadii oday way ku midaysan yihiin, maanta way joogaan Laascanood, way ku farxaan. Marka qofka dhinta ma murugoodaan, ma ooyaan, waxay ogyihiin inuu qadiyad u dhimanayo, qadiyaddu u dhimanaya ay tahay Soomaalinimo, ay tahay dhulkiisa iyo deegaankiisa. Inaan wiil yar oo dambe madaxa usoo duuban qof Dhulbaantaa oo madaxa jebin ayaa loo dhimanaya, Harti u dhimanaya, diyaarna ugu yahay, ugu faraxsan yahay. Bacadka iyo buuraha iyo kanaacada iyo waxay u fadhiyaan ay ku niyadsan yihiin, wallahi ku niyadsan yihiin, way ku faraxsan yihiin, laakiin kuwiina way maraal jabsan yihiin. Waayo wuxuu ku dhimanaya ma garanayo, wuxuu ku dhaawacmaya ma garanayo, wuxuu ku hanti burburaya ma garanayo, wuxuu ku naafoobaya ma garanayo. Waxaan leenahay Laascanood mar hore lagu kala baxay, waad samri weydeen, waase aanu idin samirsiin doonaa insha Allahu. Godka ayaa inta idinka joogtana diyaar waxaan u naha inaan isku soo afjarna insha Allah, usan nagu dheeraan, wuuba nagu dheeraadaya. Dadka riwaayadda aad u jilasaan, ciyaalada iyo islaamaha iyo riwaayadda u jilasaan ka baxa. Muuse iyo inta la midka ahi inta hadhay in meesha dabka lagu shubo way ugu talagaleen ee siyaasiyiinta ah. Inta aragtida fogna way garanaysaa Laascanood inay tagtay, galbatay, Dhulbaantana tegey iyo Warsangeli iyo intii awalba ay odhan jireen waxbay nala leeyihiin. Waxna idinlama leeyihiin, reer SSC baanu nahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyagu waa Deni, ra wasaaraha aanu leenahay waa Xamse, madaxweynaha iyaga kale waa Xasan Sheekh Maxamuud. Markaan la yidhahdo Hartina, madaxweynaha iyaga anagu waa Deni. Muuse waxba lama lihin, lama yeelan doono, xitaa lama yeelan doonaan ilmaha aanu dhalay, ilmaha u dhali doona insha Allahu. Waxaan leenahay niyadda ku qaboojista, samriya imaan Ilaahay ka siiyo. Kuwa ku celceliya Dhulbaanta la soo celiyo, Faratoon haddii la saaro Dhulbaanta laga rabaa Faratoon inuu soo celiyo. Dhulbaanta maaha dee wiil yar oo malcaamad ka saaqiday oo laba qof loo dirayo la odhanayo soo dalaca taana ku biyo caba. Dhulbaanta wuu galbaday, idinku waxay nayranta isku celceshataan, ku iimaan qaba oo ku niyad samaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.